Waxaan u yeedhahayaa Suldaan Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan wejiyadeeda ka muuqa farxad baa iga muuqata, aniga laftigayga qalbiga warku iga soo wada ku ilaayahay. Guulaysta. Waxaan aad u salaamahayaa qabanqaabiyayaasha, abaabulayaasha shirkan weyn ee lagu dhaqahayo wixii, ma garanaysaa, mugdi ahaa ee maalmahan la wareejiyey Islii. Waxaan leenahay shuushow bax, shuushow bax, shuushow bax, shaydaanow bax, shaydaanow bax. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa gabdhaheenna qiimaha badan ee markasta u taagan qadiyadeenna. Waxaan aad u salaamayaa hogaamiyaasha, madaxda Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya. Noolaada inta aad nooshihiin, guulaysta. Waxaan halkan mudnaan aan uga soo jeedinayaa inuu inala joogo afhayeenkii jabhadda, Cadaani Mooge, odayaal fara badan, xildhibaano, ma soo koobi karo, gabdhaheenna qaaliga ah ee weligood u taagnaa halganka iyo abaabulkiisa, aqoomadeennii, maxaan ku dhahaa, waxaa ii muuqda Ilma Xismahad oo mar kasta de haddii qofku soo istaago meeshan waa masti inuu Ilma Xismahad uu soo xuso, sababtoo ah waa astaan gooni ah weeye. Marka guulaysta iyagoo dhan. Waxaa meesha iga muuqata ugaaso, magacyadiina ma soo koobi karo. Haddaanu wax yar ku leexdo mawduucii meesha loo qabtay iyo maanta shirku wuxuu ku saabsanaa, wuxuu yahay midnimo, wuxuu yahay midnimo, wuxuu dhoolatusu yahay midnimada ONLF ee qaabkay isugu duuban tahay, awooddeeda ay tusaale u tahay. Waxaan annagu taageeraynaa haddaanu nahay odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha reer Ogaadeenya, dhammaantood waxaan taageeraynaa wixii midnimo ku shaqeynaya. Ma aqbalayno, ma aqbalayno foostooyin iyo, maxaan ku dhahaa, NGO-yo ee lagu kala qaadanhayo, maxaan ku dhahaa, beerka qadada lagu sugaa. Annagu ma aqbali karno, ma aqbali karno beerka qadada lagu sugaa. Waxaa weeye ONLF inay muhiim tahay waxaad ku garanaysaa, dowladda deegaanku waxay rabtaa inay doorasho gasho. Doorashadaana ilaa ay ONLF la gasho, waxaa weeye ansax ma noqonayso. Sidaas daraaddeed waxay qorshaysatay inay wax ducaducayso oo ay wax kala qorshayso oo wixii iyada madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka sheegay waxbaa kasbaday. Wax la kasbaday muxuu noqdaa? Waa wax la gatay. Micnaheedu waxaa weeye wax la gatay weeye, waxbaan kasbaday, waxbaan gatay weeye, waxbaan beddeshay weeye, kaarkaan beddeshay weeye. Micnaheedu waa intaa. Marka anigoo waktiga soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa dhammaantiin guulaysta, guulaysta. Waxaan anigu ku soo koray, waxaan daawaday berigii aan Soomaaliya riwaayad baan ka qayb galay, Itoobiya inaanaan isku af ahayn oo aanaan isku diin ahayn oo aanaan isku maryo xidhanin oo aanaan isku cunto ahayn oo aanaan isku dhaqan ahayn, toddoba waxyaabood oo aan ku kala duwannahay. Yo aniga berigi riwaayad la igu dhigay oo aan ka qayb galay. Marka ninka dhahaya toddobadaasaad maanta ka mid tahay, dee qaabku uga mid noqday isagaa sheegi kara. Waan kolley waxaan u malaynayaa ciyaaro fara badan uu ka qayb galay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guulaysta, guulaysta, noolaada insha Allah. Asalaamu calaykum.